Ku soo dhowow Hell Kitchen. Halkan waxaa la dhahdaa Marafa, kijada cadaabta. Ma jidkii siraad baa? Runtii halkanna waa khatar, oo waxa wey haddii aan lugta la waayo halkanaa ka dhacaya. Halkanna waa khatar, laakiin meeshan khatarta iyo quruxdaasaa isu barbar socda. Halkan aan ku sugannahay waa still magaalada Malindi, laakiin waxaan rabaa inaan tuso halkaan ka degannahay magaalada Malindi. Runtii resortkan waxaa la yidhahdaa African Dada Resort. Waa resortka keliya ee qof Soomaaliya ku leeyahay magaalada Malindi.
Magacayga waa Axmed Xasan Qodaar, waa milkiilayaha iska leh resortkan oo magaciisa ah African Dada Resort oo ku yaalo magaalada Malindi, waddanka Kenya, khaasatan xeebta Kenya ama coastal region of Kenya ku yaalo. Waa hoteelka keliya oo ku yaalo magaaladan Malindi oo Islamic environment ama family environment loogu talagalay. Qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Horta waa meel la seexdo, waa meel cunto laga cuno iyo meel lagu samaysto kulamada sida conferenceska lagu samaysto ayuu ka kooban yahay.
Inantaas Soomaaliyeed ee aanu halkan kula kulannay waxa weeye waa dhaafi kari weynay. Soomaalidu isma dhaafaan, waxbay kala iibsadaan. Magacaa?
Leyla lidhahaa.
Leyla. Leyla, halkan maxaa ku gadaa?
Halkan maxaa galaa alaabta oo gaalada, birshayaashaatiyan, kuulahan.
Alaabta ma alaabtii gaalada?
Haa, gaalada, Talyaani, Talyaani waa iibsan kartii Africa all.
Haye.
You are all.
Haye, wax muslin ma haysaa?
Wax muslim waa hayaa, gabsaarahan, shootiyaashan, kila kitu ah.
Haye. Haye. Waay, gacmahan baa anu kaa gadanayaa, iminkana waa sitaa. Marka waxaa kaa gadanayaa laba xabo. Ii soo saar laba xabo, ii soo saar. Inantaas waxay businesskan ku leedahay Watamu, gaar ahaan hotelka la yidhaahdo Seven Islands. Marka waxa weeye Seven Islands xaggiisii dambaanu joognaa, u kaalaya. Halkan aanu soo gaadhnay waa xaafadaha Soomaalida ee Malindi. Xaafadan runtii family kasta oo degan waa Soomaali. Waxa weeyaan dad kalena way la yara degan yihiin, laakiin Soomaalida ayaa ugu badan. Waxay noo sheegeen dadka deegaanku in 10kii sane ugu dambeeyey ay xaafadani samaysmatay, oo waxa weeyaan ay tahay xaafadaha ugu cusub magaalada uguna qaalisan. Haddana waxa weeye Soomaali baa degan. Meeshan waxa weeyaan waa halkii markii ee Soomaaliya ee Siyaad Barre ay burburtay, dagaalkii ugu horreeyey markii uu ka dhacay Soomaaliya, halkii ay qaxoontigu yimaadeen ee waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey ay ku soo qaxeen. Laakiin waxa weeye waalidiintii, waxa weeye dadkii maatada ahayd ee wakhtigaa dagaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya uu qabsaday, waxa weeye waa halkii ay hoyga u soo doonteen ee waxa weeyaan ay dowladda Kenya ay siisay. Runtii magaaladan Soomaalidu aad iyo aad bay taariikh ballaadhan ugu leeyihiin, sababtoo waxa weeyaan iyagaa suuqeeyey oo waxa weeyaan ganacsiyo fara badan bay ku lahaan jireen ilaa markii ugu dambeysay waxa weeyaan la geeyey dadka Dhadhaab iyo Ifo. Halkan shaqaa ka socota, waxa weeyaan buildingkan aan joogno ayaa la dhisayaa. Waxa weeyaan dhallinyaradan isku dareyskaabaa dhisaya. Meeshan still waxay ka mid tahay meelaha loo soo dalxiis tago ee ay caanka ku tahay magaalada Watamu. Axmed oona dalxiisinayay halkan wuxuu noo sheegay inay caan ku tahay bahalkan diinka badda ku jira ee la yidhaahdo diin badeedka. Waxa weeyaan maasha Allah, saad arkaysaan runtii meeshani aad iyo aad bay qurux badan tahay. Xaggaas waa baddii. Xaggan Loogu talagalay in la fadhiisto oo lagu nasto. Runtii maasha Allah, meel aad iyo aad u qurux badan.
Xeebta ugu fiican magaalada Malindi waa xeebtan oo ay degan yihiin Watamu. Sababta loo yiri Seven Island, Seven Island macnaheeda waxaa waaye toddoba jasiirad jabal ayaa ku xiran dhinaca badda oga xiran. Marka magaca meeshaas ayaa laga keenay. Waa toddoba jabal oo jasiirado yaryar ah, laakiin aadna dadna deganeen. Waxa degan keliya ay yihiin shimbiro iyo dugaag kaleeto oo dugaag badeedda aan dhahno inay degan yihiin. Waa meel aad u qurux badan, maadaama bishan ay tahay bishii ugu kululeed Kenya ama hataa caalamka oo dhan. Bisha January iyo February waxaa la dhahay waa bilaha ugu kulul ayay noqotay adduunka. Sababtana waxaa keentay waxa la dhaho climate change. Waa la soo qaadayaa, waa la beeri. Maybe sanad ka bacdi wuu weynaani, badda dhexdeedana lagu beerayaa.
Badda dhexdeeda toos loo gelinaya.
Badda Dhexdeeda loo gelinaya, toos loo gelinaya. Sanad ka bacdi wuxuu noqonayaa, wuu weynaanayaa. 5 sano ka bacdi geedkan oo kale buu noqonay.
Ma la ogol yahay inta la iibsa?
Biyo ma U baahno.
Berberaan ku beeri lahaa iminka dhowr xaba intan iibsaday, ma la ogol yahay?
Ha, waa la ogol yahay inaad iibsatid. Hadda sida Canada oo kale iyo Yurub iyo kulliyo, inaad geeda aad geysid ma lagu ogolo.
Geed inaad geysid.
Geed inaad geysid ma la ogolo. Geed carro inaad inta ka qaadid oo xagga aad la tagtid ma la ogolo. Marka Somaliland ma ogina ogolaanayaan in geeda la keeno, in carro la keeno, laakiin wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo ma ogola. Hataa markii aad gelaysid, waxaa la ugu weyn lagu weydiinaya waxaa waaye: carro ma wadaa, geed ma wadaa, xayawaan ma wadaa aa lagu weydiinaya.
Waayo shuruuc gaara bay maraan. Runtii laakiin dhirtan oo kale way u baahan yihiin xeebaheenu in inta lagu beero, dabadeedna xeebtii qofku isagoo xeebtii jooga ku dabaalanayo, baddii jooga, sidoo kalena uu helo dhir uu harsado.
Waa u baahan yihiin xeebaheena,
Runtii meeshan maasha Allah, sidaa uu inoo sheegay Axmed, aad iyo aad iyo aad bay u qurux badantay, waana wax loo baahan yahay in dhirtan lagu beero. Waxa weeye saad arkaysaan, hadda waa la diyaarinayaaba, kadib markaasaa la beeraya.
Met your friend the other day. Heard you've been trying to reach me.
Waxa weeye saad arkaysaan, halkan baan akhriyey waxa ku qoran 70 shimbirood in ka badan ayaa halkan yimaada si ay wax uga cunaan, sababtoo ah cuntooyinka shimbiraha ayaa waxa weye halkan ku badan. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran, markaad akhriso xidh please. Waa kan shimbiraha meeshan yimaada, waa kuwan aad arkaysaan. Runtii aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Halkan iminkaba anigaa xidhay markaan akhriyey. Halkan ayaan kori doonaa. Halkan waxaa loo dhisay marka ay waxa weeyaan baddu ay halkan soo gaadho, intaanay caaridin ayaa halkan la yimaadaa. Dabadeedna waxa weeyaan saad arkaysaan, biriishkan biriish leecleec weeye, biriish leecleec. Allaala markay baddu soo buuxsanto ayaa halkan la tagaa. Waxa weeye biriishkan wuu ila yara leecleecayaa. Haddii aan ka dhaca lafteeda dhulku aad uma foga, waa caadi, laakiin maasha Allah, runtii xagga hoosaan oo iska maraa la qaatay, laakiin dhibaatada waxaan u marayaa inaad idin tuso in halkanna waxa weeye la mari karo. Waan soo daalnay. Waxa weeyaan waxaanu cabbaynaa bahalkan. What's the name of this?
Coconut.
Coconut. Waa kaa af Somali, in Somali we call it qumbe.
Kumbe.
Kumbe.
Very sweet.
Very sweet.
Yeah.
Ah, waxa weeyaan waa kan bahalkan baa nafta lagu yara qabtaa. Okay, do it open. Bahalkan iminka mindi buu ku furay inanku, laakiin berigii hore marka aanay waxa weeye mindidu jirin, dadku dhulkay la dhici jireen.
Waxaa weeye dhagax baa lagu jebjebin jiray ama intii la qabto.
Miyaanay biyuu kaa daadan? Miyaanay biyuu kaa daadan haddii dhulka lagu
Marka biyaha wax way kaa daadanayaan, laakiin inta badan waa ka gaarsiinaysaa. Waxaa la mogtaa caanaha hadday daataan
Dabadoodaa la qabtaa.
I threw my phone into the pool. There's no reason for your feelings.
Halkan baan kusoo xidhi doonaa, saaxiibayaal. Waxa weeyaan halkan Axmed wuxuu noo sheegay in ay leedahay islaan 80 jira oo waxa weeye aad iyo aad hardworking u ah. Waxa weeyaan meeshan oo dhanna ay from the ground ka soo bilowday oo waxa weeye iyadu dhistay. Runtii meeshan waa meel aad u qurux badan. Baddiina halkan inaga xigta. Waxa weeye resortkan runtii waa resort aad iyo aad u qurux badan. Hadda qoraxdii baa sii dhacaysa, saacaddu 6:20 maqribnimo weeyaan, shaacaa madoobaanaya. Muuqaalkeenna maanta oo dhan baynu soo wada socnay, halkan baan kusoo xidhi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like, subscribe, share kana mid noqo asxaabta ku xidhan Qays Qayser. Aad iyo aad baa wada salaamantii dhammaantiin.